Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si kastoo maqalkayga iyo muuqayga idiin soo gaarayo. Waa qaybtii labaad ee qisadii jacayl ee guuldareysatay ee Hodan iyo Haaruun dhexaysay. Halka aad iga daawanaysaana waa Bulsho Podcast. Kusoo dhawaada qisada qaybteeda labaad. Waxaynu ku bilaabanaysaa sida tan. Intaas kadib markuu soo dhawaaday safarkii ay Hodan Muqdisho ku imaanaysay, ayaa waxaa hal mar waxaa soo baxday balaayadii ay ka cabanaysay, oo waxa ay ka soo baxday halkii uu Haaruun ku noolaa, oo waxaa in badan dhibano jacayl hal dhinac le ahaa inan uu dhalay abtigiis oo lagu magacaabo Filson. Filson ayaa markii ay dareentay inuu Haaruun yahay mid aan u soo jeedin xaggeeda, ayaa waxa ay bilowday in ay dadaal u gasho in ay ka faa'iidaysato qadarinta iyo jacaylka uu u hayo hooyadii iyo abtigii, iyadana uu aabbaheed yahay, xaggaasna ka soo marto. Waana ay ku dhaqaaqday qorshaheeda, waana ay ka aqbaleen aabbaheed iyo eedadeed. Haaruun ayaa waxa uu guriga ka dareemay in ay wax iska bedeleen, qof walbaana faraxsan yahay, balse kuma sii mashquulin arrintaas. Habeenkii xigay Haaruun hooyadii iyo abtigiis ayaa u wacay si ay ugu sheegaan arrintan, iskuna diyaar gareeyo meherka iyo arooska gabadha uu dhalay abtigiis. Arrintii markii loo sheegay Haaruun waxay ku noqotay filanwa, waayo ma uusan filin arrintan. Intaas kadib waxa uu hooyadiis iyo abtigiis u sheegay inuu gabar kale jecel yahay, ballana ka qaaday, maalmo kadibna ay imaan doonto waddanka. Hooyadii waxa ay ku dhahday, gabadhaas aad jeceshahay inta aad jeceshahay iyo aniga inta aad jeceshahay yaa badan? Waxa uu ugu jawaabay, inta adiga aan ku jeclahay ayaa badan, hooyo macaan. Hooyadiis ayaa ku dhahday, haddaba hadday sidaa tahay waa inaad guursataa gabadha u dhalay abtiga, iskuna diyaariso arooska Jimcaha soo socda. Haaruun waagii ayaa ku caddaaday, mana yaqaano waxa uu sameeyo. Gabadhii uu jeclaana way soo socotaa, ballantii iyo abaalkii ay u gashayna ma yaqaano si uu yeelo. Hooyadiis iyo abtigiisna amarkooda ma diidi karo, balse waxa uu isku dayay fikrad ah inuu Felis ka dhaadhiciyo inuu gabar kale jecel yahay, maalmo kadibna ay imaan doonto hadduu Alle idmo. Nasiib xumo, qorshaha uu watay ma ahayn mid anfacayo Felis, waayo si xad dhaaf ah ayay u jeceshahay. Markuu arrintii u sheegay Felis, waxa ay ugu jawaabtay sida tan: in ka badan sanad ayaan ahaa mid la dhibanaa jacaylkaaga, adna hal mar ima aadan soo fiirinin, xitaa ima aadan dareemin. Sidaa ay tahay waan kugu jeclaa. Gabadhaas farxadda aad ka helayso mid ka badan ayaan ku sii karaa, ee ugu kalsoonow gacaliye. Intaas kadib Haaruun ayaa iska aqbalay arrinta ay u soo jeediyeen hooyadii iyo abtigii, waxa uuna bilaabay inuu isku diyaariyo guurka Felis. Markii ay arrinta halkaas marayso, Hodan ay safarkeedii soo ama baxday, ayay habeenkii Axadda ahayd u sheegtay in ay cawada soo bixi doonto, ayna rabto qofka ugu horreeyo ay arkayso inuu noqdo saaxiibkeed Haaruun, madaarkana uu ku soo dhoweeyo, Muqdishona ay ku soo beegan tahay maalinta Isniinta ah. Hodan waxa ay madaarka Aadan Cabdulle Cusmaan ka soo degtay maalin Isniin ah, saacadduna tahay 2dii duhurnimo. Ayaa waxa ay is lahayd qofka ugu horreeya ee aad arki doonto waxa uu noqonayaa saaxiibka, balse ma dhicin nasiib darro, waayo waxa uu u sheegay inuu arrimo shakhsi ahaaneyd ku mashquulsan yahay. Intaas kadib Hodan waxay iska soo raacday adeerkeed oo ay xaafaddiisa kusoo degi rabtay oo ku yaala degmada Xamarweyn. Haaruun ayaa waxa uu soo wacay xilli galab ah. Markii ay xaaladda iska wareysteen ayaa waxa ay codkiisa ka dareentay inuusan ahayn qof faraxsan oo uu dhib weyn haysto, balse markii ay isku dayday in ay wax ka ogaato ayaa waxa uu ku yidhi, waxa aan dareemayaa xoogaa hergab ah, marka waan is arki doonaa maalmaha soo socda. Qadkii ayuuna ka baxay Haaruun. Hodan waxa ay shaki weyn ka qaaday hadalkiisa oo ahaa waan is arki doonaa maalmaha soo socda, oo ay ka rajaynaysay inuu dhaho cawada ayaan kuu imaanayaa oo uu soo degdego. Fakir dheer kadib Hodan waxa ay shaki weyn ka qaaday Haaruun kadib markii ay wakhti dheer ku qaateen in ay ku sheekaystaan baraha bulshada. Waxaa la gaaray xilligii ay weji ka weji u sheekaysan lahaayeen. Maalinta Arbacada ah, saacadduna ay tahay xilli galab ah, waxa ay ku kulmeen guriga Hodan oo ku yaala Xamar Weyn.
Balse kulankaas ma ahayn midkii labada dhinac ay wada faraxsanaayeen, waayo Haaruun qorshihiisa waxa ay ahayd in uu soo gabagabeeyo xiriirka una sheego in uu mardhow aqalgali doono, halka Hodan qorshaheeda ahaa in ay hadiyado qaali ah siiso uguna horeyso aragtideeda waxyaalo kale ay usoo iibisay. Haaruun guriga waxaa loogu soo dhaweeyey si wanaagsan oo qalbi furan. Markii ay mid midka kale arkay ayay iswaraysteen. Hodan waxaa ka muuqday wejigeeda farxad, halka Haaruun uu ahaa mid khashuucsan. Hodan ayaa weydiisay, maxaa ku helay? Mise anaa ku qancinin oo dooqaada noqonin? Haaruun ayaa ugu jawaabay, waxaa jirto arrin weyn oo aan kaa qarinayay inta safarka kusoo guda jirtayna soo baxday, taasoo ah in ay hooyaday iyo abtigay ii dooreen in aan guursado gabar uu abtigay dhalay. Arooskaana waxa uu dhici rabaa maalin kadib. Marka waxa aan kaa codsanayaa inaad iska ilowdo halka aan maanta fadhino kusoo afjarto xiriirkeena adii ani naga dhexeeyey. Haddana waxa aan rabaa inaan sii baxo, balse inta aanan bixinin ka hor way qurux badnaan lahayd haddii aad arooska xafladdeeda ka soo qayb gali lahayd. Waana sii baxay, nasiib wacan ayaan kuu rajeynayaa iyo in aad fasaxaaga ku raaxaysato. Hodan waxaa ka soo haray yaab iyo ama kaag oo ay ku tidhi, waxa aad 7 bilood ii sheegi jirtay iyo ballantii aad iga qaaday ma waxa ay kusoo gabagabowday halkan? Haaruun isaga oo u jawaabin ayuu ka soo dhaqaajiyey gurigii. Durba markuu soo baxay waxaa guriga ku soo yaacay Hodan walaalaheed oo uu dhalay adeerkeed. Waxa ayna la yaabeen inta bilood ee ay ismuuganayeen iyo sida fudud uu ugu soo baxay guriga. Marka ay guriga soo galeen waxa ay arkeen Hodan oo oohin iyo calaacal meesha la fadhiso. Markii ay weydiiyeen waxa ku dhacayna waxa ay ugu jawaabtay, waxa uu rabaa inuu gabar kale guursado, anna waxa uu ugu yidhi iska kay ilow. Anna safar dheer ayaan u soo galay, xitaa maalintii aan lahaa farxad ayuu ku siinayaa ayaa waddo cad igaga dhaqaaqay. Hodan ayaa markiiba ku calaacashay oo ku tidhi,
Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu taallo. Tallaabo degdeg aanu qaaday sidaan u.
Intaas kadib Hodan waxa ay isku dayday inay isdedisho oo ay nolosheeda xakamayso, balse habeenkii ayaa waxa ay heshay fariin ka socota Haaruun. Waxa ayna ahayd sida:
Cafis baynu kala nahay.
Markii ay Hodan aragtay dhambaalkiisa waxa ay ugu jawaabtay,
Kol haddaad xaggaagii ka xumaysay xaajada, anna xadhiggii waan furay wixinaa dhexdeene. Kuma jirtid xiskaygii.
Hodan markii ay fariintan u dirtay waxa ay go'aan ku gaartay inay iska tirtirto dhammaan xasuusihiisa oo uu kula wadaagi jiray Facebooka. Sidoo kale waxa ay go'aansatay in si degdeg ah ay ugu laabato halkii ay ka imaaday. Haaruun maalintii Jimcada arooskiisa ayaa dhacay, waana uu aqal galay. Hodanna waxa ay maalintii ay timid maalinteedii kale dib ugu laabatay meeshii ay ka timaaday, iyada oo dib u laqday dhammaan waxa ay filaysay oo kusoo gabagaboobay guuldarro weyn. Waxa ay Muqdisho ka ambabaxday iyada oo guuldarro weyn dusha ku sidato, weliba go'aansatay in ay qof kale aaminin inta nolosheeda ka dhiman. Subscribe saar channelka oo muuqaalkan like garay si dad badan u gaaro, commentigan fikirkaada noogu soo qor. Mahadsanidin.